Fatahaadii ka soo baxday tuulada Baarey ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay tuulooyin dhowr ah ay ka mid yihiin Banaaney iyo tuulada Libiga, waxa ayna hadda kaada ku hayaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo laga cabsi qabo inay ku soo fatahaan biyihii ka soo baxay tuulada Baarey. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulada Libiga iyo kuwii ka soo barakacay tuulada Xaanshooley ayaa ka sheekaynayo dhibaatooyinka ay ku yeesheen webiga Shabeelle.
Fatahaadta waa beeraha iyo dhulka ay naga barakacsheen, xoolaha dadweynaha mayno ay naga waxay hayeen caruurta. Wallaahi caruurta le lagala soo baxay, wax kaloo lagala soo baxay male. Hadda biyaha waana barakacsheen, waana baxsheen. Waxaan ugu baaqaynaa inay baha biyaha ka soo baxaan, ay naga xidhaan, ay biyahaas nagala difaaco.
Waxaan ka imid tuulada Dhumaley. Waxaan soo maray kanaalka Calishoobare. Waxaan ku soo maray jaw khatar ah. Weliba meesha waxay go'an tahay ugu yaraan 20 mitir. Aniga waxaan ku soo maray jaw culus. Biyahana fatahaad aad bay u culus tahay, dad iyo dunyo khatara loogu jiraa. Hase ahaatee biyaha keliga saaran waa biyo aan caadi ahayn. Waxaan ka imid tuulada Dhumaley. Waxaan ku soo maray dabaal jawgeeda ou sarreeyo, xaaladdana aaday u adag tahay. Kista keliga ku soo arka waa intaas. Wallaahi Libigo, Xaanshooley ilaa iyo tuulooyin dhaca galbeedka magaalada Jowhar waxay ku jiraan xaalad aad u adag marka la qiimeeyo.
Agagaarkiisa meel u jirto 3 kilomitir. Biyahana waxay aad u saameeyeen xaggii dalagii, aad iyo aad baa dalgii u baaba'ay. Xooluhu waa saameeyeen, daaqii waa saameeyeen, dadku waa saameeyeen. Dadku aad buu ugu jiraa mataqaanaa cariiri xagga taraagga noqod iyo sii godoomba. Qof masaakiina ayaa addoon fuulaya ilaa 7000, ilaa $7, $8, $9 ayaa laga qaadaya. Waxaanu sheegaa marka cidday qusayso in laga soo gaaro ummaddan.
Hadda waxaan ka imaan meesha oo macnaa oo biyaha, yacni keliga Calishoobare oo kale meesha ayaa ka imaanay. Hadda laakiin biyaha waxay sida xooliga ay u socdaan waxaan dareemaynaa horta biyaha horta cabsi fara badan ay ugu hayaan, maadaama oo webiga Shabeelle zaa'id uu fasahaaday. Aniga hadda waxaan ka imaaday magaciisa keliga Calishoobare, magaalkaa ka imaaday. Hadda keliga Calishoobare saas waa ilaa halahan bay ku qabanayaan.
Rabbigii lahaayaa biyahaan celiyey gadaal waa maasha Allah, hoolaa ka socoto. Allah la garab galo intii joogtay, intii xoog ka geystay, inta dhaqaale geystay, khayr Allah ka siiyo. Beledka maasha Allah biyaha afkiisa ay maraayaan, waa dareemi kartiin xanuunka ay leeyihiin biyo. Marka dadka cantoobta haystee ama dibadaha jooga ama dalka jooga muslimiinta ah, dadkan gobolka jooga waa dhibaataysan yihiin, ha laga soo gaaro. Xoolaaley ma laha, beeraley ma laha, culeys ba'an ayaa ku dheggan. Marka dadka hala soo gaaro, nin walba tabartiisa intii ah oo gali kara ha galo. Mataqaanaa beri yoomalqiyaama ayaa ku moodaysiin. Salaamu calaykum.
Taaganahay magaalada Joor afkeeda horo, qaybta u dhaado kontaroolka Abshar Guure laami, sidaana biyaha aaga degayin. Maanta meeshaasaan taagannahay ilaa waxaan tagnay kilihii kale, sidaan le waa ilaa magaalada kiliyan kontaroolkan, lamada kontarool ilaa kilihii u dhexayso intaan sidaana biyaha aaga degayin.
Waa tahay, biyahan haddii ay noqdaan maxaa u dambeyn doona magaalada Jowhar?
Wallahi biyahan hadda sidaa la sheegaya dhinacan Kalundiyaba ay u goosteen aa layiri. Haddii Kaluundi meel ay kasoo celiso ay helaan ay cogsadaan, waa magaalada khatar weyn bay ku jirtaa.
Haddana way soo baxeen, toos ay soo wada baxeen magaalada Joor. Hadda waxaa laga celinaya biyihii, sidaas darteeda saaki baldoose iyo waxaa loo keenay buurar iyo waxaa la dhigay. Hadda jawi waxyar waxaa la isdhahaa ama baldoosadaas iyo buurarkaas aa la dhigay ama waxyar ee biyihii hakad ay ku galaan. Haddana waxaan dhex taaganahay qaabkooda iyo socodkooda.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.